Iyadoo weli si xawliya gudaha Hargeysa uga soconaya barnaamijka ku aadan biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo sanado badan shacbiga halkan ku nool oo lagu qiyaasay in ka badan 1 milyan oo qof ay si weyn u naawileen in maruna ay kaga gudbaan oonka yaraadka oo sanado badan si weyn ay ula tiicayeen, islamarkaana qaarkood aanay awood dhaqaale u lahayn inay isaga bixiyaan booyadaha oo inta badan qaybo ka mid a Hargeysa xilligan waraabiya, kuwaasoo xaaladooda caafimaad aan la isku halayn karin. Balse waxaa dhanka kale si xawliya xilligan isu soo taraya dadaalo si weyn uga fogeyn ashkhaas gaar ah oo raba in siyaabo khaldan iyo shirkadaha aan awood u lahayn ay ku raadsadaan qandaraaska mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, halka qolooyin kalena si weyn uga fogeyn sida ay barabagandooyin khaldan uga faafin laayeen mashruucan biyo ballaarinta oo xilligan shacbigu midhadhalkiisa si weyn u naawilayaan, sida uu tilmaamay hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalinimadkii shalay qaybo ka mid horfiidiyaanka kula hadlayay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa. Waxaanu si weyn u bogaadiyey madaxda wakaaladda oo uu tilmaamay in shaqadooda sidii la rabay ay u wataan dadaalo kala duwan oo mucaarad ahaan ay dhankooda uga kuurgaleen.
Aad iyo aad u boorinayaa maareeyaha biyaha. Waad ogtihiin lacagta lagu shubay ee Hargeysa biyo lagu sameeyo. Waxaa jira dilaalin yaryar oo hadda istaa doonaysa in mashruuci kastaba ay dilaalaan oon dadka ka naxeen. Mashruuca lacagtiisa waxa badan waxa bixisay waxaa weeye Jarmalkaa bixiyey. Dowladda Jarmalku waa dowladda ugu deeqta badan baa weeye Somaliland. Hadda waxay noo sidaa inoo soo wadaa iskuulo ah technical schools. Waxaan leenahay halaga daayo maareeyaha ma garanaysaa musuqmaasuqa iyo dilaalista meereysanaysa. Waxaan leenahay madaxweynaha waa inaan birkaa la sameynayo si cadaalad loo sameeyo. Mid kasta wuxuu soo kaxaysanayaa company yaroo aqoontiisa iyo ikumadkiisa aan hagaagsaneyn oo aniga lacag baan siinaya iisoo ii kaambeyn gareeya. Ha laga daaliya birka marka la furayo bahalaha laga daayo kaambeenka. Dhalinyartan yaryar hadda hunguriga la soo baxdayna waxaa leenahay adeerayaal xishooda, dhalinyaratiina xishooda, inta madaxtooyada soo dhegdhegeysaan dilaalnimada joojiya baan leenahay.
Mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo xilligan qaybtiisii koowaad ee ku aadan dhigidda beebka inta u dhaxaysa deegaanka Geed Deeble iyo Hargeysa ay tahay mid soo dhammaatay, islamarkaana loo gudbayo marxaladda taa xigta ee ku aadan dhigidda beebabka iyo sidoo kale barkadaha ku lamaan ee magaalada gudaheeda, ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda si rasmiya loo shaaciyo shirkadda ku guulaysatay dhigidda beebkaasi iyo barkadaha ku lamaan oo xilligan Somaliland uu ka taageerayo Baanka Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KfW. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.